Waayaa, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Meeshii Garowe ahayd saaka ninkii Dibire ahayd saasay ugu da'aysaa, saasay ugu da'aysaa. BMkiina hadda magaalada bannaankeeda loo saaray. Kuwa barooranaya ee Ciise Maxamuudka sheeganaya waxaan leeyahay, haddaa u xiise qabtaan Cismaan Maxamuud in qooraha loo salaaxo, dee dhaqanka awal baa lidinku xaman jiray, laakiin wiilashaas maanta hubaysan ee halkaa BMkooda la baxay ciday barayaan male. Dibiro waa ninkii in Cismaan Diyaano intuu ka qaadi waayey agaasimaha ugu daray weeye. Halka doqontu waa xabad weeye. Marka kuwa dhahay magaalada sumcadda ka daaya, magaalada saan ha yeelinina, hoogaye Ciisow, caasimad baa haysataan. Waryaa, naagnimada anugu meel baan iska dhigay. Dastuurka Puntland iyo sistamka Puntland baa la wada leeyahay, Garowe lama wada leh. Kan kugu yidhaahda Garowaa la wada leeyahay, hooyadaa baa la wada leeyahay dheh. Naagyow naagu dhalay, gabadhaadaan guur lahayn, sumcad baada lahayn, sharaf baada lahayn. Markaasaa Puntland, Puntland, hooyadaa iyo Puntlandba was la dhaca, BMna la dhaca, kuna dumiya, barta uu joogo ku duqeeya. Haddiidaan ku duqayn, wallaahi biidaan rag ahayn oo bilaahi oo tallaahi gabadhiinna guur lahayn. Warma ninka sistamka Puntland diiday? Warma ninka isimada boobay? Warma ninka xoolihii Puntland idinkula tartamay baa maanta waxaad ka baryaysaa? Alla niyahow, waa hadday ragga fiiri magta iyo muuqa ka siman. Kuwa Ciise Maxamed oqonaya magaalada sumcadda ayaan lagaga cayaarin. Magaalada hadda isaga baxa, orod Qardha'aad ha lagugu soo dhoweeye, orod Boosaaso aad, orod Gaalkacyo aad ha lagugu soo dhoweeye, orod Laasacaana iyo Sanaag oraad ha lagugu soo dhoweeye. Sistamka Puntland baa la wada leeyahay. Puntland Garowe lama wada leh. Garowe anaa iska leh, anaa wiil Ciise Maxamuud ah. Waxaan rabaa ka soconaya, saan rabaan ka yeelayaa, ciddaan rabaan ku dilayaa, ciddaan rabaan ku duqaynayaa, saan doonaan ugu dhaqlaynayaa. Dibira waa nin Cismaan Maxamuuda weeye, inuu isgarta weeye. Rag buu xoolahooda ku fadhiyaa oo kursigooda haystaa oo dhaqaalahooda haystaa. Markaasaa waryaa wejiga, waraa wejigayga fiiri, ma weji maskiinba, ma weji maskiinba? Shalay haddii odayaal annagaa talada naga hoos bixiyeen, bal maanta naga hoos bixiyeen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, shantaas xabad waa dhacaysa. Igu wallaahi, igu wallaahi baan ku yidhi, oo igu bilaahi, oo igu bilaahi, oo igu tallaahi, oo igu tallaahi. Rabbi baan ku dhaartay, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, shantaasna xabad waa dhacaysaa. Kii haddaba Puntland hantidiisa ka qaadan kara, Garowe ka qaadan kara, ka qaado. Kii ilmihiisa kala bixi karo, ilmihiisa kala bax. Kii gurigii uga dhisnaa iibsan karow, haddaba iibso. Waxaa la wada leeyahay waa sistamka Puntland wey. Sistamkiina nin baa diidey. Wixii Puntland isku dooran jiray nin baa diidey. Wixii la wada lahaa nin baa diidey. Markaasaa kuwa masaakiina oo naaga ah oo dadka iska gadaya, haa, caasimadda hala raro, caasimadda hala raro, caasimadda. Laakiin Dibira kursigaas fadhiyi maayo. Hadduu fadhiyana dabbu ku fadhiyayaa, dab inuu maalin walba ooyinta ka dhammaato weeye. Maalin walba wiil Ciise Maxamuud in garkaa la qabsado weeye, oon adu Ciisoo dhan soo baray halkaa inta garkaa la qabsado, walaalo dhibka daa, war saan yeel, war maxaa rabtaa, war ha la siiyo wuxuu rabo, war saan ha loo yeelo. Haddaan kaafi lay dhihin, koolkoolin laygu darin, dadka laygu korraysin, kalaashoofka qoriga keebkaa rumaysnaa. Shalayna xabadda anigu waa aaminsanaa, maantana waa aaminsanaa, ilaa aan kursiga ka helana waa aaminsanaa. Waryaa, kuwii shalay xabadda ridayey, Xarfana isbaaraa taallay, Qardhana isbaaraa taallay. Labadaas waxay ka fakarayeen shalay oo adigu aad ka fakaraysid maxay tahay? Futada ugu dar Dani. Marka orod futada ugu dar, orod gabadhaada qaadoo Dani ka kiree, naagtaada qaadoo Dani ka kireeya. Cismaan Maxamuud anigu ka kireyn maayo, waxaan kireeyana ma hayo. Kursiga anigaa leh, ha iga kaco Dibiro. Wax kaloo aniga isaga aan ku wada heshiinayna ma jirto. Bal tuugnimaa lagugula tartamo, oo isimadii ha la boobo, oo dhaqankii ha la boobo, oo nin oo xoolihii Puntland ha lagugula tartamo. Ayaan darada reerkayga aniga haysata maleefaan soo geli lahaa maanta haddaan haysto rag dhiiqaysta, rag dhiiqaysta haddaan leeyahay. Igu wallaahi baan leef maanta soo galay anoo doobinaya oo halkaas shaatigaygu ii cad yahay baan waa shaqo tegi lahayo, goobaha fadhi kudirka laandheerayaasha tagaan baan tegi lahaa. Markaas halka kuwa waa hala ilaaliyo caasimadda, caasimadda hala ilaaliyo caasimadda. Allah alla, reer halkana soo waxaa dadka kuu leeyahay Ciise Dulmane iyo Ciise Arille iyo Ciise Badow waxay dadka kuu leeyihiin. Bal qof aan shar iyo khayr lahayn oo xabad ridi karin oo magaaladiisa lagu maamulayo oo midgaan Sansibaar iska haysto, war Dani kaa shalay keentay Soomaha Puntland.
Muxuu qiimahayo ku fadhiyaa? Bal aniga ii sheeg. Kii reerkiisu Boosaaso hoobiyaha la dhacay, bal reerkiisu Boosaaso dhan bay duqeeyeen oo 200oo qof ku dilay, waxna waa ka qaban waaye. Maxaa ka ba'ay? Bal ii sheeg waxa reerkiisa ka ba'ay, Cismaan Maxmuud ka ba'ay. Waa adiga maantayto soo barooranaya, ba'ayey, magaalada ha la ilaaliyo, magaalada ha la ilaaliyo. Kala bax haddii magaalada ciyaal kuu joogo, walaalle. Kala bax magaalada, walaalle, haddii ciyaal kuu joogo. Aad baa ii salaamayaa. Xabadduna waa xalka doqonta weeye. Wiilashaas waa fasaxaysta weeye, fasax bay haystaan. Meesha artaan duqeeya, waxaa artaan furta, waxaa artaan dila, la dhaca, saa artaan u socda. Soo nidaamkii systemkii lama diidin? War soo nidaamkii systemkii iyo wadalahaanshihii Puntland soo lama diidin? Ciddii ku ladneed ha luflufato. Cidda ku ladan Puntland ee baahi gooniya leh ha luflufato. Waryaa, waxaa lagu haystaa qof aan dowlad ka maarin baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa qof baahan baa lagu haystaa. Hore bal dadka warayso waxa laguu qabo. Dadka hore warayso. Waa kan kii lahaa shalay toore, kii lahaa shalay, ii sheeg, kii lahaa shalay muxuu ahaa magaciisa? Kii garaadkii Bahararsamaa. Waa kan kii lahaa ma jeerteen waxa ii sheeg idiin qabaan haddaan idiin sheego gabar kamidaan guursateen saa ma yeesheen. Maanta Deni wuu ag fadhiyaa, wuu qoslayaa. Ii sheeg, 17-ka lagugu dilay isagaa saxiixay, isagaa horboodayey. Nin baahani gob ma aha. Marka dadkaas sida loola dhaqmo waa xabad weeye, xal kale male. Iska dhaaf, masaakiin baa tihiin. Haddii aan waxba dili karin, waxba dili karin, nimayo iska oo hubka iska dhiga, horta xijaab iyo naaga iyo orda, ii sheeg, qaadwadayaal noqda. Haddii kale qorigaaga la soo bax, saa doonta u soco, gaarigaa doonta dhac, ninkaa aragti dil, waxaa aragti samee, saa doonta u soco, laandheeray. Fasax haystaa taa, fasax baa haysataa. Dowladi meeshaan kama jirto. Reer baa kugu soo duulay, Cismaan Axmuud la dhaho. Ii sheeg, Sansibaar baa kugu soo duulay, iska celi. Shalay qarni isbaaraa u taallay, iyagoo ah boqortooyada Daarood, iyagoo ah baashidii jiridii isbaara u taallay. Yaa wax ka qabtay? Yay la xaaleen? Kii qoriga loo wataa aduu ahaa, kii xabadda la dhacaya aduu ahaa. Waxaasaa markaa maanta annaga intaad noo timaada waxaa leedihiin nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, wada lahaanshaha ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Horyaa, adigu waxaa ilaalinaysa hore ilaali. Waxa annagu ilaalinayna male, xabad ilaalin mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.